Laakiin ardaygan waxyaabaha cajiibka, ustaad, waxaa ka mid ah 12 sano, 13 sano oo ardaygii English wax kusoo dhiganaya. Marka uu jaamacaddii dhameeyana, haddaad tidhaahdo balalkaa fadhiiso wax Aad bay ugu adagtay.
Paragraph yar qor. Waa run.
Waa dhibaatooyin
Horta dee waa su-aal u baahan in research laga sameeyo. Maada ahaan way u dhigtaan ardaydu, laakiin waxaa sii mucjiso ah documentka uu ardaygu ku dhigtay ee maadooyinka maadiga oo dhan, marka laga yimaado maadada Soomaaliga iyo Carabiga iyo Islamic studieska, saddexdaa marka laga tago, Inta kaloo dhan English bay qorayeen.
Inta kaloo dhan.
Sababtuna waxa weeye macalinka qaybka ah, macalinka u dhigaya af Soomaaliga ku hadlaya, waayo luuqadaha waxyaabaha lagu barto waxaa kamid ah ku hadalka. Ku hadalka wuxuu keenaa hadduu macalinka, haddii macalimiinta aynu idhaahno, macalimiinta say macalimiinta jaamacadaha oo kale wadhe, macalimiinta jaamacadaha haddii la yidhaahdo macalin walowba ku sharax luuqadda ay ku qoran yahay buug oo Englisha, waxaa laga yaabaa inta hore waxoogaa caqabada ha timaado, laakiin marka dambe in la isla qabsan karo. Marka environmentka waxyaabaha bedelay saameynta kule waxa weeye ardayga waa run intaasoo sannadood, 12 sano ama 13 sano, maadda Ingiriishi mar walbay ku jirta, laakiin caqabada ka hor imanaysaa mar walba waxa weeyaan inaanu waxan si hoose aanu usii gelin. Macalinka dhigaya qeyb buu ka yahay, manhajkuna qeyb buu ka yahay dabcan. Marka haddee waxay u baahan tahay tala qaran, Cabdicasiiso.
Ah,
Waxaa socota isdiiwaangelinta dugsiga Asuna Islamic Online oo lagu barto Qur'aanka Kariimka, higaada, ducooyinka, axaadiista iyo weliba tarbiyada awlaadda. Qofkay u baahan waxa uu kala xidhiidhi karaa linkiga saaran profileka Madari Podcast ama commentiga ugu horeeya. Hama ogaanin dugsiga Asuna Islamic Online.